Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, iyagoo gudanaya waajibaadkooga qaran ee dastuuriga, ayaa waxa ay kulan la yeesheen maareeyaha wakaaladda biyaha, iyagoona ka xog waraystay halka ay u marayaan mashruucii biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa doodiisu socotaa arrimihii biyaha. Waxaanu daba soconaa guddi ahaan warbixin aad guddida golaha hore ugu soo gudbiseen kalfadhigaygii 61aad, kaasoo ahaa laba mashruuc oo waaweyn oo qarankan loo waday, oo midna ahaa kii mashruucii biyo soo saarka, midna uu yahay mashruucii biyo qaybinta. Labadaa mashruuc wixii aad noo sheegteen, wixii idinka qabsoomay, wixii dhammaaday iyo wixii qabyo ah, caqabadaha yaalla iyo xalka lagaga baxayo, annagoo rajaynayna dabeetana inaanu goobo cayiman imanka oo kuwii barkadihii soonkan iminka laga sameynaya, hadday Maxamed Haybati, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday Daami tahay, intaana bal halkay marayaan aanu kormeerayno, intaan cidna raacisan aan soo eegno, soo aragno bal halkay marayaan. Intaasumaan maarayay kusoo gudbinaynaa dabeetana si aanu warbixin waafiya ugu celino golaha.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guddida uga warbixiyey howlaha biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa halka ay u marayaan.
Amba mas-uul ka ahayd howlo muhiima oo ah mashaariicda biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, Somaliland. Mashaariicdaasoo runtii dhowr sano soo socday, isla mar ahaanta ah mashaariic waaweyn marka loo eegayo yani mashaariicda ka fula Somaliland oo ku dhawaad noqonay 70 milyan oo dollar. Marka loo eegayo mashaariicda wadamada waaweyn caalamka ka fula, runtii waa mashruucya, laakiin marka loo eegayo qarankeena soo koraya oo mashaariicdii ugu waaweynaa laga fuliyey dalka. Mashaariicda biyo, sida Xildhibaan Maxamed sheegay, laba u qeybsamayey: mid laga keenay biyaha ilihii biyaha Geed Deeble, ilaa sameyntii ceelasha, sameyntii booster stationka amba meeshii maxaa pumpskii, generators, halkii biyaha soo tuureysay, dhigistii pipelineka ilaa Hargeysa oo la keenaya barkada kaydka biyaha ee hore Chineska loo yaqaano, iyo mashaariicdii biyo qaybinta magaalada. Mashruuca ugu horeeya oo ah mashruuca laga keenay biyaha Geed Deeble ilaa Hargeysa, oo ah runtii mashruuc weyn, waqtiyo kala duwanna soo maray, iminkana ku jira marxaladihii dambe ama marxaladii ugu dambeysay ee xagga fulitaankiisa ah. Anigu shaqada waxaan soo galay December sanadkii hore, bishii 12aad sanadkii hore, 2016kii. Iminkana waxaanu joognaa December 2017kii. Yani shaqada waxaan ku jiraa imika sanad iyo 2 cisho meelahaas. Runtii shaqada markaan soo galay, waxyaabihii koowaad ee iisoo baxay waxay ahayd mashruucu inuu wax ka bedel badan u baahan yahay qaabka kuu socday, haddiiba ay tahay dee mashruuc in uu ku dhammaado, maxaa dhahaa, si wanaagsan oo biyaha u keeni kara reer Somaliland, yani muddooyinka soo socda, boqolaalka 100ka sano soo socda uu noqon karo sidii ka Chinese oo kale, nidaam shaqeeya siduu noqon karo. Waxaa kow ka ahayd in dib loo eego heshiisyadii shirkadahan ay ku jireen oo muhiim noqotay iyadu. Waxaa lagama maarmaan noqotay shirkaddii waddaniga ahayd inaan la bedelo. Bishii 12aad baan shaqada soo galay. January shirkii aanu galnay waxay noqotay arrimihii noqotay shaqadu si loo baahnaa, surcadii loo baahnaa miyay ku socotaa mise kuma socoto, tayadu miyay sideedii tahay mise maaha. Yani waxa arrimihii taalaba ahayd shirkii koowaad aan kaga galnay. Si fiican bay u dhamaatay hawshaasi. Shirkaddii cusbeedna waxaan rajeynaynaa inay shaqada soo gasho muddo 4 biloodana ay ku diyaariso, maxaan idhahdaa, afartaa shay aan idiin sheegay ee ah, maxaan idhahdaa, reservoirkii cusbaa, barkadii cusbaa, generator house-kii, meeshii generatorada dhigay, gurigii pumpska iyo maxaa gurigii kaydka, maxaa idhahdaa, shidaalka. Afartaa inay muddo 4 bilood gudaheeda, siduu qorshaha iyagu yahay iminka ay ku dhamaystirto insha Allah. Xagga pipeline-ka oo ah runtii hawsha ugu adag, uguna ballaadhan, uguna muhiimsan, shaqadu marka hore waxay ka bilaabantay qaybihii soft groundka ah, dhulka jilicsan leh. Marka waxaa soo hadhay waxaa maalihii jeexjeexyadii ama laagihii iyo dhulkii dirida ahaa ee aadka u adkaa. Waxaa noo yaalla waxa weeyaan waa 1 kilomitr iminka ka dhiman. Inta u dhiman waxa weeyaan maanta waa 1 kilometer. Mashaariicda biyaha Hargeysi waa wejiyo kala duwan, laakiin dhammaantood isku wada baahan si ay u shaqeeyaan. Oo haddii iminka kaas Geedeeb loo dhammaystirmo, dee biyo qaybintii magaalada loo baahan biyaha wada gaarsiinaysa.
Pipeline-ka berigii hore socday saa maamulkii hore kala wareegay. Pipeline-ka kale hadduu dhammaado biyaha, de biyuhu may shaqeynayn because ceelashiiba fankoodii lama hayn lagu soo xidhi lahaa. Pipeline kale hatana dee biyo kama yimaadaan. Saan shaqada kula wareegay December waa pipeline-ka kale hata, laakiin maxaa idhahdaa, maanta dee wata shaqadii ceelashuna bilaabmaysa in 17-kii ceel la isku keeno, lasoo ururiyo, meel la isugu keeno, lagu soo xidhay systemka cusub.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.